Waan salaamayaa marka ugu horraysa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, guddoomiyaasha, macallimiinta, waalidiinta sharafta leh ee dhallinyaradan quruxda badan ee maanta guulaysatay ku soo tabcday. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka Faysal iyo dhammaan wasiirada xukuumadda, agaasiimayaasha, guddoomiyaasha kale, taliyayaasha ciidamada, dhammaantood baa iyagana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa golaha deegaanka iyaguna degmada Burco iyo intii kale marti sharafa iyo madaxda kale iyo cuqaasha, salaadiinta, cid kastoo maamuus iyo magaca loo halkan joogta. Waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa ardaydeennan quruxda badan ee lagu soo tabcay, macallimiinta iyo guddoomiyaasha iyo hooyooyinka iyo aabbaha sharafta leh ku soo tabceen. Tabceenna in Ilaahay ka dhigo mid ay ku guulaystaan oo hore ugu socdaan oo xooggii iyo juhdigii la geliyey, dadaalkii Ilaahay ku anfaco dhammaantoodba intii ku soo tabcaday. Waxaan intaa u dhaafayaa, waa kolle waa wakti madax badan baa joogta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku horraysiinayaa kelmadda ardayda. Arday badan baa inoo soo baxda, aad iyo aad u fara badan. Waxaynu u baahannahay ardaydaasu inay helaan wejigii shaqa iyo shaqaale ay ku shaqayn lahaayeen, wax soo saarkoodii iyo wixii kale mar kastaba aynu ka dabageynaynay. Waxaan arkayaa intii hore iyo intii dambe in badan oo taallay oo hore u joogtay oo iyaguna sii joogta. Cidda maanta xilku ka saaray ee ugu horraysa waxa weeye waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiiradeenni ka fadhiyaan maanta. Waxaan leeyahay ardayda iyo intii hore, maalin walba intaasoo jaamacadood baa la furaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka fekerno sidii ardaydaasu ay hore ugu socon lahayd, wax soo saar u yeelan lahayd. Dalkeennu maanta halkuu maraya waynu ognahay, xaalad adag baynu ku jirnaa. Waxay noo sii wehelisay xaalad siyaasadeed oo aad iyo aad u qallafsan. Waxaynu u baahannahay xukuumaddu, madaxweynaha iyo wasiiradiisu inay ogaadaan dalkan iyo dadkanu maanta wuxuu ku nool yahay, xaaladoodu ay ahayd, oo aynaan ku mashquulin siyaasad aynaan xamili karaynin. Waxaan doonayaa inaan arrin ka faa'iidaysto halkan, madaxda fadhida aan maaragtay u soo jeediyo. Cidda la sugaya maanta ee maanta hoggaaminaysa, hadba inbaa hoggaaminaysa, waa xukuumadda ay wasiiradeeda iyo madaxdeediiba fadhiyaan. Waxaa looga baahan yahay ummaddan inay si deggan oo jiho fiican leh oo waddo nabadgelyo leh oo waddo horumareed leh inaynu u jeexno, inaynu ku mashquulno. Waxaa loo baahan yahay wasiiradeennu inay tale ka dhiibtaan, wasaarad waliba hawshii ay lahayd iyo qiimihii ay lahayd iyo horumarintii ay lahayd inay qaadato, oo aynaan ku mashquulin inaynu ku kala adkaanno siyaasadda mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaan doonayaa halkan kale inaan ka sheego, annagu waxaan nahay oo aan mar labaad ardayda ku salaamayaa magaca xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer afkooda anoo ku hadlaya. Waxaan arkaya maalin dhowto bulshada oo aad iyo aad u wareejinaysa kelmadda ilaa 15 xildhibaan buu gobolka Togdheer soo saarayoo kamay hadlin. Waxa lagu hor waxaan rabaa inaan halkaas yaro dul taago iyadaan jawaabiga ahayn. Waxa weeye dee golahu guddiyuu leeyahay, brotocool buu leeyahay. Waxaan ka mid ahaa ama xildhibaanadii gobolka Togdheer ee halkan yimi, waraysiga golaha deegaanka la galay, gobolka la galay, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer. Warbixinaha had iyo goor waxa qaada marka la diyaariyo, waxa qaada guddoomiyaha markaa guddida. Marka anigoo salaan qiimalana halkan uga daraya guddoomahaygii Guruuje, waxa loo qaatay inaannu annagu shaqadii ka baxnay, laakiin waxaan doonaya inaan faasiiyo gobolka Togdheer ama reer Somalilandba. Waxa weeye arrintaas waxayd arrin laga soo wada shaqeeyey, xaqna uu lahaa guddoomiyuhu inuu halkaa ka sheego. Aad iyo aad baad mahadsantii. Intaasaan doonaya inaan maaragtay halkaa ka saxo. Waxaan leeyahay maanta culays badan baa jira, horumar la'aan baa jirta, dhaqaale daraa jirta, sixir barar baa jira, raqbowl walba ku raggeed.
Waxaynu u baahannahay maanta iskaashi iyo ubaxeennan maanta soo baxay ee maalin walba jaamacadda qalin jebinaya inaynu u ducayno, waddadii horumarineedna ay xukuumaddu ka fekerto oo aan lagu mashquulin hebel ka badi iyo hebel ka badi. Waxaan u soo jeedinayaan ka faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si xaqa oo nabadgelyo ah oo qurux badan oo isu tanaasula oo erga qaadasho ah oo isu duubni ah, maanta muran ma gallee, ummaddiisa uu ku hoggaamiyo. Taasaan kaga faa'iidaysanaya iyadana halkan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, 100% waan idin hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.